Mar hadduu Daarood ku abtirsaday, anna Irir baan ku abtirsaday.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta golaha guurtida Somaliland, waxaa hadda aan kula kulmay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan oo ku magac dheer Shaadh, oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhawoow telefishinka Bulsho. Mal dhowaan waxaad tagtay xaramkii, mal ka waran?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaramkii waan tegey, waxaan imi jimcihii saddexaad, jimcihii saddexaad baan imi, waanan u soo duceeyey dalka iyo dadkaba. Markaan baxayeyna waan sii duceeyey, markii aan imina waan soo duceeyey, aan xajka joogay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waata dadka iyagoo aan nasiibka u helin, maxaad
Insha Allah waa loogu yeedhaa Ilaahay, xajka waa looga yeedhaa Ilaahay inuu dadka ugu yeedhaa baan baryayaa, dadka Somalilandba ama Soomaaliyeedba ama muslimka oo dhanba in loogu yeedhaan Ilaahay ka rajaynaya.
Mal ka waran ay 18-ka May ee fooda Somaliland kusoo haysa, saad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. 18-ka May waxa weeyaan waa hiddo Somaliland leedahay ee dhaqankeeda oo maalintay ka goosatay Soomaaliya. Waa maalintii horta, waa maalintii xornimadeeda soo celisay marka ugu horeysa. Marka waxa weeye waxaan jeclahay inuu dadku soo wada baxaan, mid yar iyo mid weyn, oday, ciyaal, dhallinyaro, odayaal, cid waliba inay soo baxdaa baan jeclahay, oo la maro meel gobollada iyo degmooyinka meel walba laga maro ayaan jeclahay, waayo waxa weeyaan astaanteennii Somaliland marka ugu horeysa.
18-ka May, 18-kii May ee hore maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwaysaa tani waa waxay leedahay waa ka siyaado. Waxa weeyaan dagaalaa naga ku cusboonaaday Somaliland oo looga soo horjeedo cadowga isbahaystay ee cid walba lehi inay ku soo qaadaan, laakiin waan taana waa la marayaa, taana waa la buufinayaa. Wixii cadowga ka hor yimaada Somaliland ee mayda mara waxaa la marayaa, waxaa laga marayaa dalkoo dhan baa laga marayaa, qoosh hadaa laga marayaa, xabadday ridayaan waana marayaan ciidanku.
Waata xildhibaan, waxaad sheegtay in Soomaaliya cadow iska soo bahaystay. Bal cadowgaas ka soo bahaystay haddaad wax ka yar sheegtay.
Cadowga wuu fara badan yahay, wuu fara badan.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mida hartaaba ka mida dee. Markaan runta kuu sheego, hartibaa ka mida. Somaliland cid kale oo cadow ku yihi ma jirtoon harti ahayn marka ugu horeysa. Annaguna waanu iska celinaynaa cid allaale ciddii magacayaga iyo muuqayaga necab, annaguna waa necabnahay marka ugu horeysa, ma jeclin soomaa mayna waa la marayaa, xabaddan waa la ridayaa.
Waata xildhibaan, waxaad sheegtay in aad iska celinaysaan cadowga. Mal xildhibaan baa tahay, xildhibaan baarlamaan, mal ka waran, miyaanay habboonayn in aad nabad ku baaqdo?
Ma nabad waan ku baaqaya. Horta hore nabad baan ku baaqaya, markiiba xabadda soo ridi maayo. Nabad baan le horta waxaan leeyahay Somaliland baynu nahay, aan heshiino, reer Raascano aan heshiino, aan wada hadalno, aan waxaad u baahan tahay noo sheego, annaguna waa kuu sheegayna, Somaliland baa tahay.
Qaabkee loo wada hadlayaa baad leedahay?
Waxaa loo kala hadlayaa, annagu gogashaan fidinayna, waxalaa wixii aqoon-yahana waa u yeedhaynaa, waa la hadlaynaa, waa garowsanaynaa, waxayna yidhaahdaanna waa garowsanaynaa, wax allaalo wixii ay yidhaahdaanna waa u yeelaynaa, aan ahayn ka baxa.
Golihiina guurtida waa la dhalinayaa, mudane xildhibaan, bal ka warran, see kuma muuqataa?
Dee dowlad baa timi iminka. Goluhu guurtidu markii hore ayuu ahaa dee dowladaha, laakiin maanta dowlad adag baa timi. Wixii dowladda annagu gacan baanu siinaynaa un, halkay tagtaba iyo halkay nooga baahan tahayba dowladda baanu gacan ka siinaynaa marka ugu horreysa. Layskama taga iminka.
Waata mudane xildhibaan, ugu dambayn, dhowaan waxaad la hadashay qaar ka mid ah warbaahinta, waxaad sheegtay inaad lahayn Facebook iyo baraha bulshada waxyaabaha laga dagaalamo. Xageed ka daawataa wararka?
Wararkan warkaas warkaa bulshada iyo taa iminka qoladiina aad hadba iga qabanaya ayaan warkayga leysa. Anigu Facebookna ma lihi, waxa ay sheeg sheegaan Facebookyada ma jirto, soo maad fahmin? Laakiin anigu na caanaan ahay oo qaranka ka caana, Soo maad fahmin? Dalka iyo camuuddan jecla. Anu qof ma jecli, dadna ma jecli, calankaan jeclahay, dalkaan jeclahay. Waxaan ku hadlaa dalka, rabitaankayga dalka ayaan ka hadlaa. Marka waxa weeye waa la buufinayaa wixii ka hor yimaada Somaliland. Anna irir baan ka ibsay, nin irira baanahay, irir samaaraanahay. Soo maad fahmin? Daadna Daarood baa tahay, anna irir baanahay. Kala ka ridani tayda igu maagin, taada kugu maagi maaye.
Xildhibaan, Irir Samaale waqtigan xaadirka maxaa keenad leedahay?
Waxaa keenay iyaga.
Iyagoo ayaa?
Iyagoo hartiya oo Laascanood soo isu soo baysay Somaliland. Intaasunbaa keentay. Anna waa bahaysanaya, bahdaydaan doondoonaya, meel walba u doonaya bahdayda. Wax allaala wixii taageeraya ee Erir Samaalaha iyo Somalilandba waa taageeraya. Rag badan ay la socdaa hartiyaan way jiraan, kuwaana waa mahadsan yihiin, waan ogahay. Raggaana waa ogahay, raggaasna waa dalkeenna, dalkiina dee difaacda kaana waa leh.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.